Mid kale sudhnow calayahow oo hibo, waan fiicanahay. Soo dhawaada walaalayaal. Khadka iga culus, aad iyo aad baan uga xumahay. Qoladii Xamar jihaad afka. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada barnaamijka caawa. Khadre Maxamed Ismaaciil, walaashayda qaaliga ah, soo dhawow, soo dhawow walaal. Waayahay, qoladii Xamar jihaad waa lagu wadayaa walaale. Soo dhawaada. Caawa waxay barnaamijkeennu si fiican ma lay maqlaa walaalayaal? Si fiican ma lay maqlaa? Waxa weeye caawa waxaynu ka hadlaynaa si fiican ma lay maqlaa oo ma lay arkaa? Soo dhawo walaal, mahadsanid Faarax weno. Haa, waynu qaqabanaynaa. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa kow, ma lay arkaa horta? Ma lay arkaa? Miyaa lay arkaa saxaabay? Si fiican ma lay arkaa? Soo dhawaada walaalayaal, asxaabta hesha soo gaadho. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, miyaa lay arkaa Cusmaanow? Cusmaan nin sare, madax Ilaahay. Waayahay Faysal, soo dhawow walaalo. Waayahay Faarax, soo dhawow. Cusmaan Maxamed, nin qaali ah. Waayahay Maxamed Cali, soo dhawow walaal. Maxamed Faarax Xuseen, soo dhawow. Cusmaan Maxamed, haa, soo dhawow walaal. Najma Axmed, madax Ilaahay, wallaahi bilaahi raggeedii. Caawa waxaynu falanqayn doonaa, waa run walaal Sakariya, Xamar waa in meel looga soo wada jeestaa. Caawa waxaynu ka hadlaynaa caawa, waayahay, waad mahadsantihiin. Okay wey, soo dhawaada. Caawa waxaynu ka hadlaynaa codkayga gaaban. Okay, waa ku soo dhawaaday. Waa yahay, codka ka warrama iminka si fiican ma yahay? Caawa waxaynu ka hadlaynaa Hawiye iyo Daarood. Walaalayaal, waxa ayaan darraa horta haddaan in yar ka horreysiiyo barnaamijka Somaliland, anigoo ah afhayeenka Somaliland ee Facebooka, waxaan doonayaa inaan si xaqiiqa uga hadlo. Somaliland ma xidhxidho Soomaali, ma xidhxidho Muslin, ma xidhxidho nasab, ma xidhxidho Somaliland. Somaliland waxay xidhxidhaa dadka qadiyadeenna iyo jiritaankeenna ka xun, waa kow, waa cadowgeenna. Somaliland waxay xidhxidhaa dadkeenna caayaya aflagaadeynaya, waa laba. Somaliland waxay xidhxidhaa dadka nolosha ka dhacay ee intay dalkoodii burburiyeen gaalada keenay, taliyo tawfiiq ku heshiin waayey ee nolosha ka dhacay bay Somaliland xidhxidhaa ee doonaya inay qarankeenna ku daraan. Somaliland waxay xidhxidhaa walaalayaal, hadda waa saxdii codku. Okay, Somaliland waxay xidhxidhaa dadka Xamar fadhiya ee intay lafihii iyo dhiiggii 25 sano kulaalaya waraabaha raqda ku heshiin waayey ee doonaya inuu qarankeenna milgada iyo sharafta la qariyo, aaso jiritaankeenna, horumarkeenna, dowladnimadeenna, xasiloonideenna iyo nabadeenna ka xun bay Somaliland xidhxidhaa. Somaliland waxay xidhaa dadka munaafiqiinta ah ee xaasidiinta ah ee nolosheenna ka xun xidhxidhaa. Walaalayaal, shacabka Somaliland dad baa inagu dhex jira doonaya inay difaacaan dadka qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna ka xuna cadowgaynuga dad difaacaa doonaya. Haddaba ku dheeraan maayo. Ninka Ajakis laydhaa waxaa laygu uri waa nin Banaadiriya. Maalmahanuu baraha bulshada ka hadhadlaya, Soomaali baan ahay, dadkii Soomaalinimada nabcaa. Soomaali ma tihid, Anigu dadka Banaadirigaa sharaf bay leeyihiin, ma doonayo inaan wax ka sheego. Walaalayaal, shabakadda ayaabad moodaysaaba inay soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Ninkaa Jakis laydhaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland buu aflagaado xun u geystay. Wuxuu nagu sheegayaa waxaan masabkeenna ahayn. Banaadiri buu ka soo jeedaa, Banaadirigu waa dad sharaf leh. Somaliland dadkayna jecel ee dowladnimadeenna jecel ee ina ixtiraamaya ee ina qadarinaya waan soo dhoweynaa, martida waynu soo dhoweynaa, dadka sharaftale waynu soo dhoweynaa. Laakiin waxa ay tahay in la isweydiiyo, dadkaynu xidhaynaa ayay yihiin. Waar dadkaynu xidhaynaa waa dadka dowladnimadeenna ka xun, waa dadkayna caayaya baraha bulshada taagan. Qodobka haddaa halkaa kaga baxo, qodobka haddaan halkaa kaga baxo walaalayaal, fanaaniin baa Xamar tagtay baa la sheegaya, Yurub Geenye iyo Xamde mid laydhaa iyo waxa weeye inagu fanaanku horta waa bilaa xuduud. Xamde Kuwiin baa baraha bulshada soo dhigtay, Somalilaney fanaaniintu waa xoro, waa bilaa xuduude, yaan la ayaan mataqaanaa laka takoorin. Annagu fanaaniin ma takoorno, fanaaniintu waa xor. Laakiin dalka Xamar, maamulka taagta daran ee Xamar, siyaasad baa naga dhaxaysa. Intaynu kala baxayno ee ay qadiyadeenna qarinayaan ee cadowgay nagu yihiin, wixii tagaa waa cadowgeen, wixii tagaa waa cadowgeenna. Midda kale, fanaanku wuxuu yahay baaba iska yarba horta. Fanaanka waxa sharaf u yeela oo magac u yeela oo soo saara waa abwaanka wey. Hadday iyagu Xamar tagaan oo Yurubgeenye iyo Xamde iyo Nimcaan Hilaac iyo, horta fanaankii Xamar tagaa maalintaasuu qiimo dhacaa, ifka laga masaxaa, maalintaasuu magaciisu baaba'aa, maalintaasuu codkiisu lumaa. Waayo fanka hooyadii fanku waa Hargeysa. Abwaanada fanaaniinta soo saara ee ficilka ugu dhiiba heesaha waxay fadhiyaan Hargeysa. Marka innagu abwaanadii baynu haysanaa. Fanaan kastaa waa xor, meeshuu tegiya isaga u jirtaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa uun, fanaanku waa inuu qadiyadiisa iyo dowladnimadiisa ixtiraamaa, waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa haybad wuxuu qofku ku leeyahay waa dhulkiisa hooye. Fanaaniintu meeshay doonaan ha tagaan. Qodobkaana halkaan kaga baxo, aan u soo noqda haddaba Hawiye iyo Daaro. War taariikhdu miyay isqaraysaa Soomaaliya? Ilaahay baa idinku dhaasheeyey. Hawiye isagu waa dameeridhaan raacday oo laba dhagood baa ku rogan, Daarood baa ku shaqaysta, halkii loo jeediyun buu jeestaa. Hawiye isagu qanaacaad ma leh. Wakhtiyadii hore ee dee dowladuhu soo jireenna isagu dameeruhuba raaci jiro, waa laga madnuuci jiray dalka. Maalin bay soo geli jireen, dameerkoogana ganaax baa lagaga qaadi jiray. Hawiye isagu waa dameeridhaan raacday, isagu kaasi arrin ma hayo. Walaalayaal, Daarood baan ka hadlayaa. Dad baa waxaa jira Soomaalinimada, qof baa la xidhayaa, dembi buu galay, waxaa la leeyahay Soomaali baa la xidhay, dhulkiisii Soomaaliyeed buu ka tegey, dhulkiisii Soomaali buu tegey. Waayahay, bal Soomaaliganow ma waxaad noqotay yaa wax yaroo shaadh yaroo qofkii yara xidhan yahay buu Soomaaligii sinjiyadda ahaa noqday. Waaba ayaa daree. Nidaam baa laga hadlayaa amba qaran baa laga hadlayaa, Soomaalidii Soomaali baa lagu soo hoosgelinaya. Haddaba waxaynu geli doonaa, soo dhawaada walaalayaal, kommentiyadiinana waan eegaya. Suleekha soo dhawow walaalo, Milgo Warsame soo dhawow, Nimco Maaweel ka waran walaal, Dhukuro maxaad ka leedahay? Dhukurayadu taas waaba bilaa dhaqanba dee, fanaanadna maahaba. Dadku inay fanaaniinta iyo jilaayaasha warajakis iyo Dhukure iyo dadkaasi fanaaniintii way ku xaareenba, fanaaniin maaha, mana matelaan, siyaasad bay dhex galeen. Midda kale dee waxay ku heesaanba lama yaqaano, futaday ka niikiyaan. Kuwa ahay nugu daalinina. Qodobka halkaan kaga baxo. Soo dhawada walaalayaal. Daarood dadkan Garoowa degan iyo Kismaayo, ninkan Axmed Madoobe laydhaa ee Itoobiyaanka ku qabsaday dhulkan aanu abiyo isigu lahayn, iyo Daarood marka Warsangel iyo Dhulbahante laga reebo, Warsangeli Iyo Dhulbahante oo Somaliland dega marka laga reebo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen, saddexdaa qabiil ee Daaroodka ka midiiba waa kuwii Soomaali kala dilay ee midnimadii dumiyey. Waayahay, Cabdirashiid Cali Sharma ilaa waktigii 60kii ways haysteen. Markii midnimada aynu u tagnay, dad Talyaanigu dusha ka xukumo oo is cunaya siday maanta isku cunayaan bay ahaayeen. Markaynu u tagnay, dee dowlad iyo calan baynu u geynay. Waxaanu rabnay mansabkeennii iyo wixii aanu ka lahayn xaq inaynu ka helno. Iyagoo is haystaynu u tagnay, waynu u daynay. Aadan Cadde ayaa la doortoo nin Hawiye ahaa, mataqaanaa ku-xigeenkiisana gobolka Awdal buu ka soo jeeday ra-iisul wasaaruhu. Ninkii wuu tahli kari waayo Aadan Cadde, wuu iska casilay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la doortay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka la doortay, soo dhowo walaalo Hodan Dejiya, taariikhdii baan idin hayaa, wax yaroo kooban baan ka sheegayaa caawa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la doortay, Maxamed wasaare laga dhigay. Waxay ahayd xukuumaddaasi xukuumad ku timid dimuqraadiyad iyo cod shacbi. Waa lagu badhaaray, ciidankii bay sameeyeen, dalkii way furfureen, adeegii bulshaday ka shaqeeyeen, ummaddii bay isku xidheen, ganacsigii bay fureen, dalkii dal buu noqday. Haddaba Daaroodow, haddaad adigu midnimo doonaysay oo dal doonaysay oo dowladnimo aad doonaysay, maxaad u inqilaabtay? Maxaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dishay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Nin jifadiisa abaa dilay oo weliba Majeerteena. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay u dileen? Why? Dee su-aasha idinkaa laydin weydiinaya. Waxay u dileen waxay ahayd, codkaa gaaban miyaa oo soo dhawaanaya? Okay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ku dileen waxay ahayd kursi jacayl iyo mansabkan ay maanta raadinayaan iyo magacan ay raadiyaan, annagaa xukunaa, annagaa saldalada. Kursi jacayl bay ku dileen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gacanta jilibkiisaanu ku dhintay, Majeerteen baa dilay. Afweynaa inqilaabay. Afweyne ha inqilaaba ee muxuu soo kordhiyey Afweyne? Wuxuu soo kordhiyey Afweyne, kow, inuu dalkii kooto geliyo, inuu shacabkii cabsi ku beero, inuu meel walba military iyo awood iyo cudud ku qabsado, isagoo hadafkiisu ahayd oo keliya inuu reer Sheekh Isxaaq kaga aarsado dee mansabka iyo dowladnimada inuu kaga aarsado. Yacni nin reer Sheekh Isxaaqa ra-iisul wasaare ay waxaa ka samaynaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa dhacay Afweyne markuu qabsaday? In yarun baan ka soo dul marayaa, wakhtigu waa igu gaaban yahay, taariikhdana lama soo wada koobi karo. Afweyne markuu qabsaday, isla markiiba nidaamkii buu bedelay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ahaa. Dalku wuxuu galay cidhiidhi, caburis iyo mataqaanaa awood military, cabsi fara badan. Ummaddii way kala baqatay. Somalilandna mansabkii ay rabtay iyo wixii ay ka lahayd way ka weyday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la xidhay, saraakiishiias waxaa la xidhay dhammaan kasoo Somaliland, ciidan baa Somaliland la geeyey, meel walba awood buu ku qabsaday. Waxaa ugu darnayd kow, inuu idhaahdo inuu aayadihii Ilaahay beeniyey. Waa wixii Soomaali lagu rogay wey. Aayadihii Ilaahay inuu beeniyey, inuu shuuciyaddii qaatay Ruush. Walaalayaal, shabakadda iga yara xun, waa ka xumahay. Siyaad Barre aayadihii Ilaahay buu beeniyey. Wuxuu yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin. Waxa uu yidhi dumarku dabada ha faytaan, oo habluhu iskuulka waxay ku dhigan jireen haafafka gaaban ku jooga, inamada iyo habluhuna way isdhex fadhiisan jireen sidii shuuciyaddii. Arrintaa waxaa ka dhiidhiyey culimadii. 75 culimaa buu dilay, kurka ka gooyey, uu sababtaa u dilay. Waana halkii laga raacay Siyaad Barre Afweyne weeyaan. SNM may ridin marnaba. SNM waxay doonaysay uun dimuqraadiyad iyo nidaam inuu isbedelo. Taa markuu sameeyey Siyaad Barre, shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed cabsi iyo mataqaanaa kala fogaansho ayaa ku abuurmay. Qof waliba wuxuu ku dadaalay sidii uu markaa dalkiisa iyo dadkiisa ku xoreyn lahaa. Qodobo yaryar baan ka dul istaagayaa, taariikhda ma soo wada koobi karo. Arrinkaa markuu sameeyey Siyaad Barre, wuxuu u dan lahaa uun, ilan waa Daarooda, inuu reer Sheekh Isxaaq kaga aarsado oo dhul aanu lahayn, dal aanu lahayn uu qabsado.
Arrinkaasi markuu yimid, isla markiiba waxaa dhacday inuu isku diyaar gareeyo inuu Etoobiya la dagaalamo, Soomaali Galbeed iyo waayahay. Waxa Etoobiya la dagaalamayaa buu yidhi Siyaad Barre. Waa lala teliyey. War waxaa la yidhi Etoobiya haddaad la dagaalanto waxaad noqon doontaa dal dal kale ku xadgudbay, oo xuduudahan Ingiriisku isticmaalku dhigay Afrika kaga tegey lama bedeli karo, dalkeennaa ku burburi doonee ha la dagaalamine, sidaynu innaguba isku xoraynay ha isku xoreeyaane, si hoos hoosa aynu u caawino. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaliya baa ka mid ahaa raggii kula teliyay arrintaa. Wuu diiday Siyaad Barre, Etoobiyuu toos ula dagaalamay. Dee waa tii Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku isla markiiba amar deg dega soo saartay inay maleeshiyaad ay ku duushay dalka Etoobiya laydhaa oo la caawiyo. 11,000 oo ciidana oo Kuubiyaana ayaa Etoobiya loo keenay. 24 saacadood gudahood dowladdii ugu quwadda weyneed Afrika iyo militarigii meel uu maray baa la waayey. Haddaba waan soo koobayaa, waxaan idiin sheegayaa dadkii Soomaali kala dilay. Waxaa dhacday, walaalayaal, markii laga xoog roonaaday Soomaaliya ee salfudaydka iyo mataqaanaa hubsimo la-aanta iyo degdega iyo jaahilnimada ay qaaday ee dal ay yidhaahdeen waanu xoreynaynaa, dal dhan isticmaaraddu xuduudadu ka tagaanu xoreynaynaa ay yidhaahdeen, ujeeddaduna aanay dhul Soomaaliyeed doonayna, ay doonayeen Ogaadeen inay u burburiyaan dalkii, ayaa dabeetana waxa 75 sarkaal uu ku gowracay Siyaad Barre Jigjiga. Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid ayaa intii kale ciidankii kalena kala jebiyey oo qayb Etoobiya isku dhiibay. Mataqaanaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid labaduba Etoobiya isku dhiibeen. SNM may bilaabmin markaa waktigaa, waa dhowr iyo toddobaatankii marka ay Cabdilaahi Yuusuf oo nin Majeerteenoo Daarooda iyo Cali Mahdi, maxaan ku dhahayay, Caydiid, Jenaraal Caydiid oo nin Hawiye ahaa, inta ciidankii kala jebiyeen ay isku dhiibeen Etoobiya. Waa 75. Khadkaa iga cuslaaday, walaalayaal. Halkeen waxaan marayaan malaynayaa markii uu Etoobiya ku dilay Jenaraal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf, waxa ay kala jebiyeen ciidankii dhammaa, waxaana isku dhiibeen Etoobiya. Waa 75-kii meelahaas aad 1975-kii. Ciidan badan baa ku baaba'ay halkaa oo ay Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydiid ka dambeeyeen. Caydiid, Jenaraal Caydiid oo Hawiyaa iyo Cabdilaahi Yuusuf oo Majeerteen ahaa, oo markaaba doonayay kursi jacayl inay iyaguna haddana mar labaad u inqilaabaan. Aan soo gabagabeeyo, khadkaa iga culus. Kadib markii Etoobiya ka awood roonaatay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed, dad badan oo Oromo leh oo Soomaali Galbeed Ogaadeenkii ayaa inagu soo qaxay. Siyaad Barre waxa uu markiiba bilaabay dadkii Ogaadeenka ahaa inuu dejiyo Hargeysa, Berbera, Burco iyo mataqaanaa dhammaan dhulkaas oo dhan, oo wax alla wixii Etoobiya ka soo qaxay oo dhan. Arrimahaynu ka xanaaqnay bay ahayd, aynu aada uga gubanay, waynu ka dhiidhinay, waynu mataqaanaa aada iyo aad. Waa kii Ogaadeenku botorka ka tuntay Berbera. Yaa in yar in yar baan ka soo qaadanayaa taariikhdan oo dhammaystiran. Waxa markaan meel shabakala tago, heesihii iyo midowgii iyo qaabkaynu Xamar ku tagnay iyo wixii nagala kulmay, waxaasoo dhanba habeen gaara ayaan ka hadli doonaa insha Allah oo aan soo diyaarin doonaa. Laakiin hadda waxaan doonayaa un dadka maanta Soomaalinimada noogu faanaya, midnimada ka hadlaya, inay yihiin kuwii kala dilay dadkii nagu soo qaxay dhulkiibay ayay damceen inay ayay nagu damaaciyeen, sida maantaba koonfurta ka socota ee maamulka yaree Majeerteen u doonaya 9 gobol 9 gobol buu rabaa Puntland ay rabtaa oo aanay iyadu lahayn. Soomaaliyana waxay ka degtaa waxa weeye waa Boosaaso iyo Garoowe. 9 gobolna way doonaysaa. Damacaa doqoniimada leh ayuunbay markaana wadeen. Aan isku soo ururiyo. Markii arrimahaasi dhaceen ee dhallinyartii Gabiley ay ka dhiidhiday, waxaa la sameeyey markaa in Khadiijo Macalin oo ahayd Ogaadeen oo Siyaad Barre qabay, nimankii cagdheerta ahaa ee ka yimid galbeedka ay saraakiil ka wada dhigtay iyagoo aan u qalmin oo wada adhi raaca. Dabeedna waxaa dhacay inay iyaguna colaadii guunka ahayd ay naga dhexaysa ay nagaga aarsadaan shaadhka dowladda. Dhulkiibay boobeen, hantidiibay boobeen, meelihii khayraadka lahaa oo dhan bay qabsadeen, ganacsatadiibay laayeen, culimadiibay laayeen. Arrimahaasoo isbiirsaday bay dabeedna ka dhiidhiday. SNM waxaa la sameeyey 82-kii. Way kala dhoweyd wakhtiga Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydiid iyagu ay Etoobiya isku dhiibeen iyo wakhtiga SNM la sameeyey. Kadib culimadii la laayay baa laga sii xumaaday. Dhalinyartii ugu horreysay ee dhagax tuurka kacdoonkii ka dhiidhiday arrimaha dhalinyarta Gabiley bay ahaayeen ee ugu horreeyey ubixii waddanka, ardaydii lagu laayay Gabiley ee ka dhiidhida arrimaha. Ardaydaasaynu ka gubannay, culimadii baynu ka gubannay, haweenkii iyo carruurtii la dhibaateynayay baynu ka gubannay. Sababtay SNM ku timid sidaasay ahayd. Midnimadii iyo milgadii iyo galgacalkii iyo wanaaggii aynu la tagnay waxay noogu bedeleen arrimahaas oo dhan, isagoo Daaroodku doonayey inuu Isaaq ka dabargooyo dhulka uu degan yahay. Arrimahaasi markay isbiirsadeen waynu dhiidhinay, aad baa looga damqaday ganacsato, haween, carruur, dhalinyaro, rag. Habeenkii intay guryaha dhagaystaan ayay kala bixi jireen nin markay maqlaan. Ma soo koobi karo, habeen baan si fiican uga hadli doonaa. Dulucdaan doonayaa inaan usoo daadego. Adigu SNM kumay iman inay Soomaaliya kala goyso ee waxay ku timid Somali National Movement baa la odhan jiray SNM. Calankii Soomaaliya oo cadceedi dhexda kaga taallaba astaanu ahayd, marnaba kuma. Markii SNM guulaysatay ee Afweyne ciidda lagu daray ee magaciisii ifka ay ka masaxday, SNM dhulkii ay xoraysay cidna kumay xadgudbin, manay dhibaatayn, nabad bay keentay. Waxaa wada shiray markaa Cabdilaahi Yuusuf, Jenaraal Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur, Cumar Carte Qaalib iyo rag badan baa Burco ku shiray. Waxaa lagu heshiiyey in Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf ay xoreeyaan inta kale koonfurta, iyagoo shacab layn oo waxba dhibaatayn. SNMna dhulkoodii ay xoraysay, dabeedna laysku yimaado oo laysku soo celiyo dowladdii Soomaaliyeed, mar labaad laysku soo celiyo, shirkana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Arrinkaa waxaa bedelay Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf oo ka cararayay Isaaq ayaa idin maamuli doona aanba mataqaanaa idin qabsan doonay ka cararayeen. Waxa dowladdaa dhan loo burburiyena Isaaq yaanu idin maamulin bah. Shirkii la rabay inuu Hargeysa ka dhaco Jabuuti baa loo raray, waa laga guuray. Ballantii aynu la galnay, SNM la gashay iyo dadkii reer Somaliland ay la galeen in midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, waa laynaga dul guuray. Niman yaroo farata ku tirisa oo calooshoodu shaqaystayaala sida kuwa maanta Xamarba joogaa la kaxaystay oo kuraasi doonayo, Cumar Carte Qaalib ka mid ahaa. Xamar baa la Jabuuti baa lagu qabtay shirkii la rabay Hargeysa lagu qabtay. Arrintaasi markay dhacday, waxaa dhacday markaa walaalayaal in SNM Burco ku shirtay oo ay tiri waar matiibaa tanna laynoogu daray. Maalintaasaa lagaga dhawaaqay Burco Somaliland beelaha degee walaalihii inay nabad samaystaan oo ay dowlad dhistaan oo ay ka badbaadaan dhibaatada iyo dagaalada sokeeye oo ay meel usoo wada jeestaan ay gacmaha isqabsadaan. Maalintaasaa lagaga dhawaaqay ay dhiin mayn Burco markay khiyaamadaa sameeyeen Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid Xamar bay tegeen. Waa kuwa markaa maxay bilaabeen nimanka maanta Daarood iyo Hawiye doonaya inay Soomaalinimo iyo midnimo ka hadlaan. Go-aanku wuxuu ahaa inay xoreeyaan oonay dadna dhibaatayn oo laysku soo noqdo, soo maaha? Xamar bay tegeen, hubkay isku qaateen. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya caday lagama qaadin. Meesha baaba'day ee la burburiyey, Afweyne burburiyey, waxay Hargeysa, Burco, Berbera iyo Gabiley inta reer Sheekh Isxaaq degto ayaa dekan dekan laga dhigay. Laakiin koonfurta Soomaaliya Markii dagaalkii sukeeye dhacay, caday baa ugu yaroo lagama dhex qaadino, way dhisnayd. Maalintay Xamar iyo koonfurta Soomaaliya baaba'day ee maanta qaxoontiga Kenya degan ay qaxeen, waa maalintii Cabdilaahi Yuusuf uu tegay Xamar oo nin Majeerteena. Dadka maanta Soomaalinimada noogu bo'aya iyo dowladnimada, ma Siyaad Barraynu ogeyn? Ma Cabdilaahi Yuusuf baynu ogeyn? Ma kuwa maanta Xamar joogaynu ognahay? Hubkaa laysku qaatay, nus malyuun baa loo dilay, anaa maamuli iyo anaa maamuli. Ninkii Itoobiyaanka keenay koonfurta Soomaaliya, ciidanka Etoobiya, Cabdilaahi Yuusuf buu iyo Jenaraal Caydiid, Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim. Nus milyuun bay u laayeen dadkoodiiya kursi dartii, kursi dartii. Maalintaasaa Xamar laga qaxay oo koonfuray baaba'day oo laga wada qaxay oo Maraykan imid oo Itoobiyaanku imid oo Kenyaatigu soo galay. Waxaa keenayna Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa, Jenaraal Caydiid buu ahaa. Taariikhda dadkaa leh ee Soomaali, hadduu Afweyne yahay iyo hadduu Caydiid yahay iyo hadduu Cabdillaahi Yuusuf yahay, kala dilay ayaa maanta haddana midnimiyo Soomaali ka hadlaya. Maxaa dhacay, walaalayaal? Waxaa dhacay dabeeto inay ku heshiin waayaan kursigii, inuu Jenaraal Caydiidna yidhi Maraykan baan la dagaalamaya, kuwii kalena ay intii hambadii iskaba raaciyeen. Haddaba taariikh xumadooda, inta ninee Hawiyad soo martay Soomaaliya waa idiin soo tirinaya. Caydiid ka soo bilow oo nus milyuun kursi jacayl u dilay oo shacabkii ugu badnaa barakiciyey. Cali Mahdi ka soo bilow, ninkii Itoobiyaanka keenay. Cabdiqaasim ka soo bilow, maxay keeneen? Dhimashadii malaha 500,000 baa markuu Cabdiqaasin ahaa ku dhintay Xamar oo dhiiggoodu sidaa u wadnaa, meydkoogu daadsanaa. Kursi baa laysku dilay. Ka soo bilow Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuudka ugu daran nimanka federaalka keen, ninka federaalka keenay midnimuu ka hadlayaa. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, midnimo yaa ka hadli karaa? Gaalkacyo yaa wada dega? Hawiye iyo Majeerteen baa wada dega. Weliba Habargidir, beesha Sacad laydhaa ee ninka Dameer Calisow laydhaa ka dhashay ayaa Gaalkacyo dega. Biyaha ma kala qaataan, dabka col daa'inkood go-ay bay isku yihiin. Maada midnimada waaya. Shabeellada Hoose dad diroo Biyomaal laydhaa baa dega. Hawiye maxaa geeye Shabeellada Hoose? Ma isagaa leh? Waa la og yahay. Ogaadeen maxaa geeye Kismaayo? Yaa le Kismaayo? Etoobiyaan bay ku qabsadeen. Dadka damaca dhuleed iyo mataqaanaa kursi jacayl ummadooda u baabiiyey miyaa maanta midnimiyo Soomaalinimo ka hadli kara? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Walaalayaal, Cabdillaahi Yuusuf taariikhdiisa waa la ogaa. Ninkii idhi buu ahaa intii tolkay la yeelay weli cid maan yeelin, ee tarab tarab u laayay shacabkii masaakiinta koonfurta Soomaaliya. Caydiid ninkii Maraykan baan la dagaalamaya argagixisadu ka dhalatay buu ahaa. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Ilaa maanta waa kuwaa kursigii isku dilaya. Xasan Sheekh Maxamuud 9 ra'iisul wasaaraha isbedelaytu intuu Xasan Duufle uu xukunka hayay. Wax kale iskuma dilaan, waa kursi. Waxa ay ku heshiin lahayn waa kursi. Waxa Soomaali waalayaa waa Hawiye iyo Daarood, marka laga reebo Warsangeli iyo Dhulbahante, marka laga reebo Somaliland dega. Waxa Soomaali kala dilay ee ilaa imika waalayaa waa Hawiye, Daarood. Ma dadkaasaa maanta midnimiyo Soomaalinimo ka hadli kara? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Walaalayaal, haddaynu maanta tan maanta taagan usoo noqonno, Gaalkacyo yaa isku dilaya? Su-aashaa idin weydiiye. Gaalkacayo shacab dhan oo masaakiinaa ku barakacay oo ku baaba'aye, yaa malaha 20 sanay isku dilayaan meesha? Yaa isku dilaya? Yaa isku dilaya? Waxaa isku dilaya Majeerteen iyo Hawiye, weliba qayb ka mid ah oo Habar Gidir laydhaa, Cisacad oo Mooryaana oo Umladooxa ayaa isku dilaya. Daarood wuxuu rabaa Kismaayo iyo maxaan ku dhahay Puntland ilaa Kismaayo, Sool, Sanaag iyo Caaniyo Kililka Shanaad inuu halkaa iskaga xidho. Cidda la mari waayo waa Somaliland ayaa la mari waayey, Isaaq baa la mari waayey, way u suurtogeli weyday. Dagaalkii Gaashaamo ka dhacay siyaasadaasu wataa nimanka New Booliiska ee maanta daandaansiga wada. Laba askari baa ayaa laga qabtaa la yidhi maanta ee kolba xuduudka soo golayaa. Way siyaasadaysayiin, wax kale ma doonayaan. Somaliland bay rabaan in Itoobiyana isku dhuftaan oo sidii dowladdii Soomaaliya u baaba'do oo iyaguna ay ka faa'idaystaan bay doonayaan. Wax kaloo ma socdaan.
Somaliland baa la ydhaha dalkay kala goynaysaa, soo maaha? Waxaa dalka kala goynaya waa Hawiye iyo Daarood. Ilaahay baa kugu dhaashay. Waar Hawiye Shabeellada Hoose maxaa geeyey? Ilaahay baan kugu dhaashay. Gaalkacyo waxaa isku dilayaa waa Hawiye iyo Majeerteen oo Daarooda. Waxa darooniska iyo AMISOM keenay waa Hawiye iyo Daarood. Wax maanta Beled Weyne isku dilayaa waa Hawiye. Waxa Jawhar isku dilayaa waa Hawiye. Waxa Shabeellada Hoose dadkii lahaa ku baabi'iyey, kolba haweenka iyo carruurta ku gubayaa waa Hawiye, weliba beesha Sacad laydhaa ee Dameer Calisow ka soo jeeda. Haddaba waxa isweydiin mudan, midnimadu meeday? Midnimadu marka Gaalkacayo aan dabka la kala qaadanayn, marka Shabeellada Hoose dadkii lahaa lagu gubayo ee lagu urdooxayo, haweenkeedu lagu kufsanayo, lagu baabiinayo, Jowhar marka laysku dilayo, waar labada qoys ee meel wada degan dabka iyo biyaha ma kala qaataan. Midnimadu meeda? Soomaalinimo yaa sheegan kara? Soomaalinimo waxaa sheegan kara kuwa isqarxinaya? Ma kuwa dadka masaakiinta ee gubaya ee urdooxaya? Ma kuwa ayaa soomaalinimo sheegan karaa? Soomaaligu, qofka muslimka ah naftiisu way ka weyn tahay Maka iyo Madiine, way ka culus tahaa layidhi, samada iyo aradka way ka culus tahaa layidhi qofka muslimkaa naftiisu. Xamar maxaa yaalla? Xamar qarax baa yaalla. Nimanka aan laxa jeclada lahayn ee maalin walba 30-ka qof maydkoogu kawaanbay noqotay. Xamar hilibka dadka lagu qalo kawaanbay noqotay. Waxaa dhimanaya waa shacabkii masaakiinta. Maalin walba 20 baa gidaarada hilibkooda ku dhegdhegaya, dadka aan ka naxayn. AMISOM maxay samaysaa? Maalin walba qoys yaroo masaakiina amba dad masaakiin oo beeralaya ayaa kaaraha ay marsiinaysaa. Ilaahay baa kugu dhaashay. Maada midnimadu, soomaalinimadu meeda? Waar waxaanu isku haynaa, waar midnimona kama hadli kartaan, soomaalinimona kama hadli kartaane, dantiina garta, Hawiye iyo Daaroodo. Beelaha Soomaaliya wada dega ee masaakiinta ah sidee bay u galeen? 0.5 bay ku tilmaameen. Banaadirigaa ka mid ah oo dhulkoogii laga qaaday oo hablahoogii la kufsanayo, la baabiinayo. Haye, waxaa ka mid ah Dirba, Biyamaal baa ka mid oo Shabeellada Hoose lagu haysto oo Hawiya uu ku haysto. Waxaa ka mid ah Jareer Weyne, Raxan Weyn, Digir iyo Milifle. Ilaahay baa kugu dhaasheeyey dadka maanta Soomaaliya ka baaba'aysa Hawiye iyo Daarood ma ahay. Hawiyana waa laogaya meeshuu dego oo Dayniilu dameer kaga yimid oo Soomaaliyi siriya abkuma leh, mana matelo. Daaroodna waa la ogaya meeshay ka degaan. Gobollada barina waxay ka degaan, ii sheeg, maxaa ku dhahaye, labadan gobol, Boosaaso iyo Garoowe. Yah, waxa weeye walaalayaal, dadka Soomaali kala dilay ee maantana kala dilaya, shalayna kala dilay, dadka noocaas ayaa doonaya mansab iyo madaxtinimo aanay lahayn, inaanay taariikh aanay lahayn ku raadsadaan. Waar taariikhdu iyadaa isqorta, waxa tiin waa loogi. Anigu waxaan leeyahay, Hawiye iyo Daroodow, Soomaali idinkaa kala dilay, magiciina waa disheen, magacii Soomaaliyeedna waa disheen, Soomaalina waad kala disheen, midnimadiina idinkaa dumiyeye. Waarintaad khajishaan ummadda ka fadhiisto, xishooda. Wax alla wixii hoggaan idiin ahaa waxay ahaayeen wixii ugu hoggaanka xun: Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf, Caydiid, Jenaraal Caydiid, Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Sheekh Shariifka, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood bal koob biyo ah oo ay ummadda ay ku soo kordhiyeen sheega. Waxaan qarax ahayn, barakac ahayn, macaluul ahayn, qax ahayn, kursi isku qabsadaan ahayn, aan ahayn. Ilaahay baan ku dhaarshay, ciidan ajnabi oo la keeno. Nimanka maanta keenay Kenya iyo Itoobiya ka oggolaaday ciidamadoodu inay maanta Xamar joogaan oo ay ilaaliyaan, nimanka ma kuwaasaa muwaadiniin oo soomaalinimo sheeganaya? Ilaahay baan kugu dhaashay. Walaalayaal, maanta annagu haddaanu reer Somaliland nahay, dadkaanu cunsuriyadayno ee aanu qaqabanno eenu ummadda Soomaaliyeed ka qaqabanayna, xidhxidhaynaa noocaa weeye. Annaga nama marsiin karaan waxay beelaha masaakiintaa gelinayaan. Annaga dee waanu naqaanaa, shalayna Afweyne annagaa gembinay oo ifka ka masaxnay. Kuwan Hawiye ee iska masaakiinta ee dee aan dameeridhaan raacda ee Daaroodku ku dul shaqaysanayana, Wax alle waxay yihiin maanta ma jirte, waa kuwa waa waraabaha raqda ku heshiin waaye. Marka beelaha masaakiintii waxay qaateen, annagu ma qaadanayna haddaan reer Somaliland nahay, waanu ka horaynaa, waananu ka dambaynaa. Hawiya wuxuu rabaa caqli xumadiisa, ninkaasaa ku odhanaya midnimaan ka hadlaynaa, waana ka ugu qaraxa badan. Hawiya wuxuu rabaa Mudug ilaa Shabeellada Hoose ilaa Xamar inuu halkaa iskaga xidhuu doonaya. Hawiye waa nimo kale, dal baa laga qaybinaya, Somaliland dalkay kala goynaysaa. Adigu maxaad qabanaysaa? Ma Qur-aan baad akhriyaysaa? Dhakadaadoo dhan baanu fahansannahay. Daaroodna muxuu rabaa? Kismaayo, Puntland ilaa Kililka Shanaad, Sool, Sanaag iyo Cayn isku xidhaa buu doonaya. Way u suurtagelilaada ilaa iminka. Habeen iyo maalin waxa uu guclaynayaa, u qaylinayaa, siyaasaddaasuu rabaa. War haddii midnimo laga hadlayo, haddii Soomaalinimo laga hadlayo, haddii islaamnimo laga hadlayo, maxaa ka horeeya? Kow, waxaa ka horeeya inay iyagu horta isfahmaan, inay heshiiyaan, inay walaala noqdaan baa ka horeysa. Gaalkacayo maalin walba dhibaataa ka socota, dagaalku waa kaa ka socda, gobollada kalena kaba daranba. Haddii adigii aada isdilayso ood iscunayso oo taliyo tawfiiq ku heshiin laaday oo dhulboob iyo damac iyo musuq maasuq wato, midnimadu xaggay ka imanaysaa? Midnimada waxaa ka horeysa nimankani siyaasadday wataan baan idiin sheegayaa. Midnimadana way ku shaqaystaan, magaca Soomaaliyeedna way ku dawarsadaan. Taariikhdaa xumee madoow ee Soomaali dhexdeeda ku leeyihiin ayay rabaan inay ku baabi'iyaan oo dad aan dembi gelin ay dembi u sameeyaan. Somaliland amba SNM amba beelaha kale Somaliland waxay iyagu garan waayeen bay garteen, nabad bay qaateen, wanaag bay qaateen, dowladnimay qaateen, ciidankoodii bay dhisteen, madax bay dhisteen. Shan doorashaa ka socota oo lagu soo dooranayo xor iyo xalaal, one man one vote. Iyagu waxay garan kari laayiin, hal doorashay qabsan kari laayiin. Ilaahay baa kuu dhaashay. Sidaa darteed maxay rabaan? Waxay rabaan dembigay iyagu galeen inay dad kale ka daaraan oo ay ku masaxaan, iyaguna ay iska dhigaan dad wanaagsan. War waa laydin fahmayaa. Haddaad midma ka hadlayso, waxaa ka horeysa, soo dhawo Mustafa Yuusuf Cabaado walaal, waxaa ka horeysa kow, war barakacayaasha Xamar ku balanbalayo horta hagaaji baa ka horeysa. Midnimaad ka hadlaysaa soo maaha? Haa, Kenya 25 sanaa dad masaakiina ku baaba'ayaan oo xitaa loo diiday aqoonsiga, Kenya u diiday, xabsi u diiday, mataqaanaa inay sharci siisa u diiday 25 sano. Horta kuwaa meel u samee. Midnimaad ka hadlaysaa ee Soomaalinimo. Kow, Gaalkacayo horta heshiisii, Shabeellada Hoose iskaga baxa, idinku ma lihidine, dir baal biyo maal baale, dad masaakiinaa leh. Laba, Xamar nabad ka dhig. Maalin walba shalay oo ugu dambaysa qarax baa ka dhacay oo 20 qof, 30 qof ay ku baaba'een. Haye, waa yahay. Haddaan anigu doonayo inaan cid qarxiyo maanta, cidiga awood badani ma jirto. Waxay yidhahdaan Isaaq baa wax qarxiyo oo ka soo wareegayo, Hawiye iyo Daarood weeye nimanka waxaa maleegaya. Yacni inay shacabkan majara habaabiyaan oy kolba meel u jeediyaan bay doonayaan. War haddaan anigu qarax ku aarsanayo, shalay Soomaali oo dhan baan gacanta ku qabtay oo ayaan aarsan lahaa. Ma doonayo, waayo qofku dadka waa la saamaxaa, lagu helaa, laakiin aarsi bilowdo dee nabad ugumaa talagelin. Nin dagaal wadaana horumar. Soo dhawaada walaal, su-aal baan idin weydiinayaaye, midnimo yaa ka hadli karaa? Midnimo ma xil gaara Xamar ka saaran? Waar ninka dadkiisii qarxaya dhimanayo, ninka dadkiisii wada qaxoontiye ee 25 sano ku jiro, ninka maanta aan dabka kala qaadanayn ee Gaalkacyo isku dilaya, ee Mudug isku dilaya, ee Hiiraan isku dilaya, ee Jawhar isku dilaya, ee ma dadkaasaa midnimo ka hadli? Midnimada noocaa u yaqaanaa? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, midnimada noocaa u yaqaana ka hadli kara midnimo? Waar bal midnimadu ha kuu dambayse. Abaaraa dalka ka jira, doorashay ku mashquulsan yihiin, halka Somaliland intay doorashadii dib u dhigtay ay xoogga saartay shacabkeedii iyo abaarihii wax uga qabanayso. Ilaahay baan kugu dhaashay. Dal baan xukunaabay leeyihiin. Xamar, Garowe ma xukunto, Kismaayo ma xukunto, Hirshabeelle ma xukunto, Shabeellada Hoose ma xukunto. Ma magaca unba waxa weeyi Waa jinni boqor weeyi, Dabangaala abeesha dushaasuu ka qabaa. Waxa doonaya qabaa'il yar baa doonaya inay dowlada ku dhistaan, oo Hawiyana wuxuu rabaa Shabeellada Hoose, Mudug iyo waaye. Soo dhawaada. Su-aasha soo dhawaada walaa. Waayahay walaalayaal, yaan la isxaasidin, alle haydo. Waxa weeye Hawiye iyo Daarood weliba marka laga yahay Warsangeli shabakada waar meesha midnimana ma walaalayaal, su-aasha la isweydiinaya, waar meesha midnimana ma taalo, qarannimana ma jiro. Hawiye Daarood baa xaggaana u maray, xaggaa dan gaaraanay ku wataan, dan gaara ayay ku wataan, oo waxay doonayaan gobolaysi iyo dhulballaarsi inay ku helaan, oo nin waliba dee meel dhagaxlaa buu ka yimi. Dadka Soomaaliya ugu wadanisan ee ugu khayraadka badan waxa weeyi dadka lixda gobol dega, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Kismaayo iyo dadka dega weeye dadka ugu khayraadka badan. Wax kale Hawiye iyo Daarood iskuma daba yaacayaan. Dee caqliga saliimkii wuxuu sheegayaa walaalayaal, koonfurta Soomaaliya maxaa yaalla? Ma midnimaa taalla mise qaran baa yaalla? Iyo shan madaxweyne ku-xigeen, intaasoo xildhibaan, intaasoo wasiiro, intaasoo maamul gobole, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, maxaa ku dhahaye, Xamarland, Shabeelle Hooseland, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, midnimadu meeday? Waar waanu idin fahmaynaaye, midnimana ma jirto. Waa midnimo munaafaqad iyo xaasidnimaa oo Somaliland bay ku xaasidaan. Caruf fiirso, nin kasta oo Hawiyaha haddaad aragto, yaa caadi iska dhignoo, Soomaali mid waaye, noo caadi iska dhignoo, walaalo Soomaali wallaahi waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo Ilaahay isbaday, noo Soomaaliya hal waaye. Waar Soomaaliya xaggay hal ka tahay? Meeday hashu xaggay hal ka tahay? Ka Daaroodna wuxuu ku odhanayaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ya dadku waa walaalo, waa mid Raas Kamboni ilaa waxa weeye. Meeday midnimadu? Caqliga saliimka meeday? War Puntland waa maamul gaara, Jubbaland in ogaadeena haysta oo Faafan uga yimid oo Etoobiyaan ku qabsaday. Shabeellada Hoose dadkii lahaabaa lagu gubayaa, lagu xasuuqayaa, lagu baabiinaya. Hirshabeelle waa kuwa isku dilaya, qabaa'il Hawiyaabaa isku dilaya. Jawhar Gaal Jecel iyo maxaan la garanayn baa isku dilaya. Ilaahay baa kugu dhaarshay, midnimadu meeday? Xamar dee waxa maamula Xamar Qaramada Midoobay baa maamusha. Madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye waa xooghayaha Qaramada Midoobay, isagaa wax laga weydiiyaa, isagaa la socda, isagaa dhaqaalo bixiya. Baarlamankeedu waa IGAD, ciidankeeduna waa AMISOM. Meeday dowladda iyo qarannimada iyo midnimada aada noo sheegaysaa? Midda kale, midnimada ma xil gaaraa kaa saaran? War kii Soomaali kala dilay ee midnimadii dumiyey ee ilaa iminka ceebtooda waxay ahayd Hawiye iyo Daarood inay fadhiistaan baa xishoodaan. Ileen markaad dalkii burburisay Ee dadkii baabiisay, ee kii waleel aad doorato ee amba Daarooda amba Hawiyihiiba wuxuu sii barakicinaya, wuxuu sii baabinaya, wuxuu sii qixinayo. Bal waxaa la yidhaahdaa ummadaha kale ku eega ee waa la xishoodaa. Afar nin oo Abgaala iminka dabada iskugu jira, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud ka kalaydhaa ee maxaan ku dhahaye, ee dhammaantood ma khajilayaan, islama yaabayaan. Waa ummaddii idinku dul dhammaaya Hawiyow. Hawiyo waa ka ugu daranba, waa maroodi. Maroodiga waxaa la yidhi mataqaanaa, laba dhagood baa ku roganow, wixii hortiisaa unbuu eegaa. Waxa uu eegaya waa Somaliland, xaggana eegi maayo, xaggana eegi maayo. Daarood baa ku shaqaysta, drones bay isku adeegsanayaan, gaaladay isku basaasayaan, dadkoodii bay qarxinayaan, ummaddoodii bay barakicinayaan, maalin walba dhiig baa daadanaya. Waar midnimada iyo Soomaalinimada maxaad ku sheeganaysaa? Waaya dee Hawiye markii horena taariikh kuma lahayn, maantana waa kaa. Saddex nin baa soo maro, saddexdii nin midna federaal buu keenay, midna wuxuu keenay Maraykan, midna AMISOM. Shacabkii ugu badnaa baana barakacay. Waxay isku dilayna kursibu Xasan Gurguurta, Xasan Duufle, 9 nin ra-iisul wasaaraha isbedelay. Wax kale waa Daarood iyo Hawiyan waxaa is haysta ee ummadiina sidaa cunaha ugaga fadhiya, laf dhuun gasho ku noqday. Dee xaqa Ilaahay baa arkaya, walaalayaale. Yaa xaqa Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa cadaaliya, dunidan isagaa maamula, isagaa wax doorta. Shacabkan masaakiintee la dulminayo dee Ilaahay wuu arkaya, waxba uma hagaagayaan. Nin doonaya dhul deegaano aanu lahayn iyo mansab aanu lahayn iyo madaxnimo aanu lahayn, nin doonaya oo doonaya inuu awood ku qaato, oo haddana le Soomaali baan ahay, oo haddana le midnimaan raadinaya, oo haddana le dowladba, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Etoobiya iyo Kenya, adeerow, Etoobiya iyo Kenya waxba qalad ha saare. Etoobiya iyo Kenya shalay waadigii weeraray, cadowgaaga weeyi. Etoobiya iyo Kenya maslaxadooday kugu ilaashanayaan, amba qaad ha kuu keenaan. 40 milyan baa Etoobiya qaadka, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, aada shaqo u abuuraysaa. 40 milyan ayaad shaqo u abuurtay, adna waxaad leedahay dhulkaygii shaqo ma leh. Kenyana 80 milyan baa lagu qiyaasaa, qaad bay ku nool yihiin, maslaxadooday kugu ilaashanayaan, midnimadooday kugu ilaashanaysaa. Etoobiya iyo Kenya, Gaarisa iyo Wajeer iyo dhulkii staff area ee Ingiriis ku wareejiyay Etoobiya iyo dhulka Kenya, Soomaalidu waa dhulka ugu ballaadhan ugu khayraadka badan. Hadday adiga wax ku hagaagaan, iyagu way baaba'ayaan. Haddaad adigu wax fahanto, qaadkaad joojinaysaa. Haddii qaadku uu joogsadana, ummad dhan baa gaajays cunaysa oo ku nool qaadka adiga kuu yimaado. Aqoonsi waynu haysanaa. Etoobiya, run markaan idiin sheego, Etoobiya maslaxaddeeda ilaashanaysaa, waanan ku ammaanaya. Anigu adigu waxaad garan weydaba iyadu garanaysaa. Anigu Etoobiya ma taageero, Etoobiya ma jecli, mana taageero. Sun iyo waabay baa inooga imaata, qaad baa inooga imaata, khamri baa inooga imaata, dhaqaalaheennii iyo nolosheenii iyo dadnimadeenni iyo dowladnimadeenniiba ku baaba'ayso. 40 milyan ayaynu shaqo abuur u samaynay oo qaadkaa ku nool oo Addis Ababa ka dhistay oo dowlad samaystay. Innagana waxaan leenahay intaynu waxayni qaad ku cunnay, shaqa la-aan baa dhulkii ka jirta. Ilaahay baan kugu dhaashay, xitaa qaadkanaa sixir lagu soo daray. Anigu Etoobiya ma taageero, laakiin maslaxaddeeda ilaashanaysa. Waxaad adigu garan weyday ayay doonaysaa. Waayahay, Somaliland waxaan u sheegayaa qaadka in cashuurta lagu kordhiyo. Haddaan la joojin kari waayo qaadka, in cashuurta la kordhiyo oo gacan bira lagu qabtaan ayaa Somaliland ugu baaqayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshayaa, 40 milyan ayaynu shaqo abuur u samayno qaadkaa ku nool Etoobiya. Innaguna waxaan leenahay shaqo male, kalluunkeennaynu u dhowrsan kari laana, xabad tamaandhaa ma beeranno, nolosheenii oo dhanba qaad ayaynu ku luminay. Marka Etoobiya, Somaliland waa inay qaadkaa siyaasad cad ka yeelataa. Waayahay, soo dhawaada walaalayaal. Ninkii Soomaali kala dilay mataqaanaa, waaye walaal, annagu ictiraaf Nasra u duceeya, Soomaaliyaanu ma nabci.
Anigu sida ka Garoowe fadhiya ee Majeerteen intan Soomaali kala dilay haddana odhan maayo, anigoo intaas ii aasan tahay odhan maayo Soomaali baan ayo midnimaan raadinaya. Anigu Somaliland baan sheegtay, waad naga nabad gasheen, sharafkiinaanu jecel lahay. Cidda idinku dhowey maanta shacabka masaakiinta ka naxaysa wallahi waa reer Somaliland. Waa Somaliland midnimona kama hadlayso, Soomaalinimona kuma shaqaysato, dhibaatana ma wada, dhulkeedu waa nabad. Laakiin waxa maanta Soomaali dhibaato ka wada waa Garoowe iyo Boosaaso dadka fadhiya iyo Hawiye weeyi waxa Soomaali ee maanta Soomaalinimadana sheeganaya. War haddaan ku idhi waad isqarxinaysaa oo waad qaxaysaa oo waad macluulaysaa oo waad dhibanaysaa oo runta kuu sheegoon ku idhi waar Jigjiga ninka deganna adiga waxba kaama gelin, Jabuuti ka deganna waxba kaama gelin, Hargeysa ka teganna waxba kaama gelin, Gaariso ka deganna waxba kaama gelin, waxba kuma dhintaane adigu dantaada garo. Haddaan ku idhi oo aayahaaga ka tusho oo shacabkan masaakiinta kugu dul dhammaaday mustaqbal u samee haddaan ku idhi miyaan kugu qaldama? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. War niyow heedhay, ummaddan see loo afkartaa? Ka Garoowe joogaana laabtuu kuu garaacayaa, midnimaan raadinaya, midnimo uu raadinayaana ma jirtee Kismaayo iyo Garoowe iyo Kililka Shanaad isku xidhaa buu doonaya. Shalayna midnimada iyo Soomaalinimo isagaa kala dumiyey, maantana waxaa halkaa haya ee shacabka masaakiintaee dhameeyey waa ninkaa Garoowe fadhiyo weeya. Ee Soomaalinimo sooma midnimaan ka hadlaya waanu dhimana. Rashiid maxaad u inqilaabaysa? Adaa dilay. Afweyne maxaad u qaban weyde? Afweyne maxaad u qaban weyde? Maxaad maanta wax u soo kordhin weyday? Waa adigaa madaxda sheeganaya. Ra-iisul wasaaruhu waa Garow, waa laga soo doortay, waa ina Cabdirashiid Cali. Maxaa ku dhahay? Muxuu u soo kordhin waayey intuu midnimo ku meeraysanayo isleeyahay haddii Somaliland ictiraaf hesho, hadday Somaliland ictiraaf hesho wuxuu isleeyahay Sool Sanaag iyo Cayn baa raaci doona. War Sool Sanaag iyo Cayn Dhulmaantiyo Warsangeli baa u badan, iyagaa ikhtiyaar ule ciday ku darsanayaan. Adigu halkeed haysataa horta? War ummadda ka fadhiista Hawiye iyo waar yaadhaheen, war waanu idin garanaynaa, ka fadhiista ummadda oo dantiina garta. Walaalayaal, taariikhdii midnimadii 60kii iyo waxaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sidii midowgii baynu kaga hadli doonaa. Nin Hawiye ah iyo nin Daarood iyaanu Soomaalinimona kuu sheegan, midnimona yaanu kuu sheegan. Waa kuwa Soomaali kala dilay, waa kuwa damaca dhuleed wada maanta Shabeellada Hoose dadka ku gubaya, ku xasuuqaya. Mudug waa kuwa isku haysta, Hir Shabeelle waa ka isku dilaya Hawiye, Jawhar waa kuwa isku dilaya. Waxa Soomaali ka fadhiisan lahada waa Hawiye iyo Daarood. Kuwa maanta Gaalkacyo isku dilaya waa Daarood iyo Hawiye. Kismaayo kuwa dhibaatada ka wada ciidanka Itoobiyaankaa keena waa iyaga wey. Soomaalinimo yaana ku sheegan. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaya kuwan miidiyaa kaad hadlay ee Sheekh Dameer Cali Soobaa wuxuu lahaa Dameer Cali Sooba wuxuu lahaa Jakis futo dhulu dhow Sheekh Shariif baa Siiraanyo la hadlay oo soo daayay buu lahaa. Bal beentay iskugu sheekeeyaan, weliba wax ka been badan adduunyada Ilaahay. Waxa weeye walaalayaal, taariikh ma leh, shalayna taariikh ma lahayna, dameeru ku raaci jiray magaalooyinka oo cashuurta lagaga qaadi jiray. Maantana waa adiga arkay taariikhdiisa, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka keenay hablihii wuxuu doono ku samaynaya, aboolaha iyo cudurka iyo balaayada qaba, shacabkii ku dul dhammaadeen masaakiinta ahaa. Majeerteenna iyo Daaroodna dee taariikhdooda waa la ogyahay oo kuwii dowladnimadii iyo midnimadii dumiyee baabiyey iyagay ahaayeen. Afweynaha inqilaabay, Cabdillaahi Yuusuf baa ka dambeeyey, dhammaantood isma dhaamaan. Markaa ummadda Somaliland kuwan xunxumee meelaha kaad hadlaya hadday joojin waayaan, Ilaahay baa kugu dhaarshay, xitaa waxay rabaan dadkay isku dirayaan. Ka war kolba mid baa baraha bulshada ka hadlaya oo Isaaq baa wax qarxinaya, kanaa cadowgiina, iyagaa hadda cadow ku ah iyaga. War Isaaq halkaasay degeen, idiinma imaadaan. Afartan waxay garan laayihiin dhuuni raaca ah ayay garan laayihiin. War maxay idiin qabanayaan? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa taariikhdii midowgii iyo sidaynu u geynay calankan iyo baasaboorkan ay ku faanayaan iyo taariikhdii nala soo martay.
Naasirow, Hawiye muxuu ummadda been ugu sheegayaa? Midnimadu xaggay taallaa? Mudug yaa isku dilaya? Ehlusunna yay yihiin, miyaana Hawiye ahayn? Ehlusunna Waljamaaca iyo maamuladan, maamul goboleedkan Cabdikariim, miyaana Hawiye un ahayn? Jawhar yaa isku dilaya? Hawiyaa isku dilaya. Shabeellada Hoose yaa isku dilaya ee dadka degan ku guba ee ku baabiinaya? Waa Hawiye. Maxay ummadda been ugu sheegay? Midnima xaggay taallaa? Soomaalinimadu meeda? War Soomaalidu miyay isdishaa? Miyay iscuntaa? Miyay isdhacdaa? Miyay ismusuq maasuqdaa? Runta aan isku sheegno, waxay Soomaali ka dhaqaaqi leedahay waa Hawiyoo jaahila oo weligaan waxba maamulin oo la adeegsanayo, oo marna gaala adeegsanayso, marna Daaroodku adeegsanayo iyo Daarood weyn. Waa idin salaamayaa. Waxaan soo duubi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, taariikhdii midowgii, sidii aynu u geynay Xamar bilaa shuruuda ku tagnay, calankii waabari heese aynu ku gelbinaynay, Soomaaliyey toosoo, innagaa iska lahayn, xaqeennii iyo wixii naga galay, wixii ay noogu bedeleen dadkii midnimada dumiyey cidday ahaayeen, arrimahaas oo dhan ayaynu ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga share gareeya. Somaliland cid dembi kama gelin, iminkana ka geli mayso. Hawiye hadduu Soomaali yahay, muxuu isku qarxinaya? Hawiye hadduu Soomaali yahay, muxuu Shabeellada Hoose dadka ugu haystaa? Hawiye hadduu Soomaali yahay, maxaa Gaalkacya uu ugu dagaalamaya? Hawiye hadduu Soomaali yahay, muxuu Jawhar iskugu dilaya? Hawiye hadduu Soomaali yahay, muxuu Xamar iskugu qarxinaya? Hawiye hadduu Soomaali yahay, muxuu jaahilnimada Xamar ula fadhiyaa iyo dadkiisii oo ku dul dhammaado wada qaxoontiya ugu qanacsan yahay kursi iyo diyaarad yar oo uu caalamka u raaraaco? Waa orta oo naga aamusa, ilmaadeerayaal, Ilaahay baa idinku dhaashay. Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, danteedii bay garatay. Midnimo Soomaaliyeedna ku mashquuli mayso, xilna kama saarno, horey ugu khasaartay. Jabuutina walaalnimaa ka dhaxaysa iyo jaarnimo. Xamartan dhimatayna walaalnimo jaarnimaa ka dhaxaysa. Dowlad degaankana haddii laysla garan waayana, hoo baaruud, sidii shalay laydiin rogay mar labaad baa madaxiina mija loo rogi oo ifka laydinka masixi. Wallah, ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa inay nabad waa yahay caasimadda. Waa kaa Hawiye midnimada lagaa baryi maayo ayuu la taagay. War horta adaa qarxay oo dhimanaya eh, oo qaxay oo barakaco oo iscunaya eh, gaajo darteed oo macluulaya eh, aayahaaga ka tasho. Midnimada xil gaari kaama saarna eh. Midnimada maxaad ka taqaanay? Shalayna dameer baad wadatay oo Siyaad Barre kaaga garaaxayeen, maantana Xamar ma dhaafsiisna awooddaadu iyo Qaramada Midoobay baa kuu talisa. Ciidankaadu waa AMISOM, baarlamankaaguna waa IGAD, dadkaagiina way kugu dul dhammaadeen. Jaahil jaahil dhalay baa tahay oo aan innaba damiir lahayn. Nacam, midnimo waxba kaama gelin. Muraayadii wax ka magacya xun weligay Soomaaliba maahaba. Murundi, muraayad, ajakis, maxaan ku dhahaye, wax. Walaalayaal, ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa xuduudka ha la xidho, kuwa Somaliland joogana ha la soo saaro, si cad ha loo tuso awoodooda. Kuwani maaha Soomaali, waxay doonayaan inay mar labaad Soomaali isku baabiyaan ayay rabaan. Gaalaa soo adeegsanaysa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, allahuma salli cala Maxamed, hadalka hadday sii badiyaan, wallaahi waxay galaafanayaan. Hadday hadalka sii badiyaan, islaanta yaree Beledweyne muuskaga keenaysay galaafan doonaa, shacabkaa masaakiinta isku socday galaafan doonaa, oo waa la xidhi doonaa, oo waxa lagu soo rogi doonaa in laga soo saaro Somaliland wixii koonfur sheegto oo dhan hadday hadalka joojin waayeen. Taasi waxay keeni doontaa Somaliland inay awooddeeda muujiso oo ay dowladnimadeeda ay tusto, waxay maamulaan iyo waxay yihiin ayay iman doontaa, oo shacabka masaakiinta ee Muqdisho ilaa Hargeysa isku soconaya iyo Garowe iyo Hargeysa isku soconaya ayay galaafan doonaan. Waxaas midnimada iyo ka hadlaya waxaa oo Somaliland intay xuduudka xidho way kartaa. Somaliland intay xuduudka xidho, wixii koonfur sheegtana inay karbaashto oo ay soo tarxiisho sidii ajakis. Somaliland waxaan ugu baaqayaa kow, dadka gudaha jooga sharciga ha qaataan, dadka reer koonfurka ana ha layska ilaaliyo.
Dalkoodii bay dumiyeen, way iscunayaan, tala iyo tawfiiq kuma heshiiyaan, habaar bay qabaan, Ilaahay baa halaagay. Mataqaanaa libaasan juuc baa la dhadhansiiyey, muqaalufo ma leh, waa xaasidiin munaafiqiina. Kartidoodii xaasidnimay noqotay, kartidoodii munaafaqad bay noqotay, kartidoodii cay iyo isku dir iyo waxay noqotay waxaan la garanay. Ummadda Somaliland xuduudkana ha xidho, awooddoodana ha tusto. Hadalkoodii baa batay, murankoodii baa batay. Wixii u doodayana ha raaciso, wixii u doodaya waxaa talaxumada meesha la fadhiya ha raaciso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, videoga sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Qadiyadda Somaliland aydinku adkaato, qarankeenna iyo dowladnimadeenna. Qabiil yar oo tiisii gabay oo nolosha ka dhacay oo dadkiisii daroon isu adeegsanayo, gaalo kusoo jiheeyey oon tala iyo tawfiiq u heshiinayn ma qarin karaan. Dowladnimadeenna aynu difaacno, qarannimadeennana aynu difaacno. Af iyo adinba BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, idaacado badan oo koonfurta ana gacan biraha lagu qabto, yaanay ka shaqayn Somaliland. Xaasidiin weeyi dhammaan suxufiyiintoodu, waa wada munaafiqiin iyo xaasidiin weeyaan. Inta ay qaxoontiyada iyo dadkaa kasoo warrami lahaayeen ee sanduuqii loo samayn lahaa ee laga dhaadhicin lahaa, ayuunbay munaafaqad iyo dood iyo isku dir ka dhex wadaan. Suxufi kastaa wuxuu kusoo shaabacaa Somaliland iyo Soomaal. Somaliland waa maamul goboleed. War Somaliland dadkeedii baa u tashaday. Bal adigu qaraxan iyo dhimashadan iyo silcan iyo macluushan meel iska saar horta. Waxaad ka yaabaysa waxaa ka mida, walaalayaal, Somaliland waa inay gacan bira ku qabataa. Innaga suxufiyiintooda, suxufiyiinteena Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ah, maasha Allah tabaarak Allah, oo Soomaali oo dhani jecesha oo kaalmee kuwa la yimid. Car suxufi sida Cabdimaaliga ha ka soo baxo. Mid waliba baraha bulshadu ku xidhay oo been iyo huuhaa ayuu isku akhriyayaa. Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland. Waar adigu maxaa tahay? Noloshaad ka dhacday, caalamka waxaad ka tahay lagaama yaqaan. Waxaa lagaa aaminsan yahay Hungary too much, waxaa lagaa aaminsan yahay dadkii fashilmay, gaalaa idiin talisa. Maxaa tahay adigu? Xamar maxaa yaalla? Qarax baa yaal, macluul baa taal, barakac baa yaal. Afar nin oo madaxtooyada fadhiyo halkaa iskaga dhegan oo kursi isku dilayaa fadhiya oo Hawiye iyo Majeerteena. Maxaa yaalla Xamar? Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Beelaha la dulmiyey sida Banaadiriga iyo Sheekhaal iyo mataqaanaa Digil iyo Mirifle iyo Raxan Weyn iyo hadda Digil iyo Mirifle isagaa ugu badan, haddana mooyin iyo wax ka siiya waa garan lahay. Beelaha masaakiinta la dulmiyey annaga wax dhibaataa, wax godoba uma qabno. Wixii Somaliland jecel waanu jecelnahay, wixii Somaliland nacabna waanu nacabnahay, waa cadowgayaga. Iminkaba waan caddaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga sheergareeya. Heestii calankaan kusoo gabagabeynayaa. 18-kii May baa soo dhow. Kaadhka ha la qaato, ajnabigana dalka ha laga saaro, qaadkana cashuurta ha lagu kordhiyo. Dowladdu waa inay qaadkaa siyaasad cad ka yeelataa. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalanka sudhan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suban kugu salaane sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane sama kuwaar. Geesiyahashi naftooda u saqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyahashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar. Guul side xambaarsan oo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaee dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaanimo kugu salaane. Saamow saamihiyo sama kuwaar, sama kuwaar. Yaa Waar Ilaahay baana yaqaanaa, annagaa isnaqaanaa. Haye, ictiraafka gacantaydu ku jiraa, xoolahaanu la soo baxaynaa, badahaanu la soo baxaynaa, kalluunka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga sidiinama gaalaana xukunta, gaalaa idin xukuntee, federaalka gaalaa keentay, 4.5-ka gaalaa keentay, nidaam car Soomaalinimo keen. Soomaalina waad sheeganaysaa, manhaj iyo wax gaala kuu keenayna waad ka hadlaysaa. Murayaadii indhala-aanta iyo muranka iska daa. Murayaandii 30 qof baa shalay ku qarxay Xamar. Dadkaagii dhiiggaagii baa qulqulaya, dadkaagii baa dhammaaday. Nacasiyo, aqoontaad sheeganaysaa maxay tahay? Baasaboorkaaga caalamka lagama yaqaano, argagixisaa lagu aaminsan yahay. Dhaqaale ma lihid, dhaqaale ma lihid. Shacabkaaga waa wada qaxoonti, Kenya iyo Etoobiya ku macluulayaa. Waar indhaaladayga iyo murannu hala soo taagnaanina, Hawiye iyo Daaroodowe. Ummaddii masaakiintiidu ku dul dhammaatay arrinkeena. Haddaydaan waxba qaban karayna, ummadda kale Soomaaliyeed u dhaafa. Aad iyo aad baan waadi jeclahay. Somaliland ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay danteeda ha garansiiyo. Jaahiliintii, dad jaahiliina oo aan bisayl siyaasadeed lahayn buu Ilaahay hoggaan uga dhigay, oo dhiig iyo dagaal iyo qori uun weli dabada haysta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fideoga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday hadalka sii badiyaanna xuduudka hala xidho, hadday hadalka sii badiyaan xuduudka hala xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga kan xiga waxaynu kaga sheekayn doonaa midnimadii 60-kii musqushay nagaga dhacday, dhibaatadii laynoo geystay, SNM waxay ku timid, wixii ummadda Soomaaliyeed baabiiyey. Arrimahaasoo dhan bayn kaga hadli doonaa fideoga kan xiga. Aad iyo aad baan ii jeclahay. Fideoga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.